Ku soo dhawow wararkii ugu dambeeyey xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Maxaad kala socotaa? Si aad ula socoto, fadlan muuqaalkan dhammaystiro. Aan ku bilaabo qodobka koowaad. Dadkii baahanayaalka maanta loo shaqeynayay, UNHCR oo si rasmi ah oo maanta shaqada ugu bilowday xeryada Dhagaxley. Dadkii baahanayaalka ahay oo baryahan dambe kusoo qulqulaya xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa maanta shaqada loo bilaabay. Waxaana loo shaqeynaya dadka kaararka weyn, dadka oo qoysaska badan ah, sida sagaal qof dadka ka badan ayaa loo shaqeynayay. Marka dadkii dhammaan maanta soo wada xaadiray waa la wada shaqeeyey, maasha Allah. Shaqo fiican ayay UNHCR iyo hay'adaha ka howlgalo iyo xeryaha qaxootiga Dhadhaab, sida DRS oo dowladda ah, LWF iyo sidoo kale WFP, sidoo kale HI, Save the Children, TDH, dhammaan hay'adaha samafalka quseeyey way imaadeen, waxayna culays saarayeen sida ilmaha yaryar oo daran, sidoo kale dadka waayeelada ah, sidoo kale hooyooyinka xaamilada, dhammaan dadka adeegyada aasaasi u baahan, si ay dhibaato iyo rafaad ay u marin ayay u fududeynayeen dhammaan. Marka dadkii maanta yimaaday aad iyo aad ayaa loogu shaqeeyey, wax laga tegay malahan. Berito oo Talaadana ah oo taarikh 20 ah bisha sagaalaad 2022 waxaa loo shaqeyn doonaa dadka ama qoysaska ka badan shan le ilaa iyo sideed le. Waa qoysas ka kooban shan qof ilaa iyo sideed qof ayaa beri loo shaqeyn doonaa. Waa shan qof ilaa iyo sideed qof. Waa berito oo Talaadada ayaa loo shaqeynaya. Maalinta xigta oo Arbacada ah oo taarikh 21 bisha sideedaad, taarikh 21 bisha sagaalaad 2022, waxaa loo shaqeyn doonaa dadka ka kooban hal nafare ilaa iyo afare. Waa maalinta Arbacada ah. Waxaa loo shaqeyn doonaa hal nafare, dadka oo ka kooban hal nafar ilaa iyo afar nafar. Marka sidaas ayaa loo shaqeynaya. Marka shaqada si fiican iyo si wanaagsan ayay u socotaa. Marka bulshada waxaa u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan fursadda. Fadlan waxaa idinka nagu baaqayn inaa muuqaalka share garaysid. Haddaadan share garin xataa, naftiraada, dadka deriskaada, dadka qaraabada lambarka hayso wac si ay fursaddan ugu faa'iidaystaan. Waa 3 maalmood bes ayaa loo qoondeeyey. Waxaana la siinayaa dadka loo shaqeynaya, waxaa la siinayaa boono ayaa la siinaya, boonadaas oo ah inay raashiin ku qaataan. Hadhowti gadaal dambe ayaa laga siin doonaa kaarka kale oo raashinka. Sidoo kale dad waxaa jiraan kaararka ka xiran, ayagana waxaa la siin doonaa, ayagana waa loo shaqeynaya, waxaa la siinayaa boonadaas cad ayaa, boonadaas ayaa lagu siinaya oo raashin ku qaadani. Hadhowti gadaal dambe ayaa haddana kaararka cad la siin doonaa. Marka sidaas ayaa looga shaqeynaya bulshada, sababtay waxyaabaha u daran qaxootiga asaasiga u ah waa raashinka. Wax u daran waa raashin. Hadda wax loogu daran raashin waaye. Marka sidaas ula socda, fursadda ha laga faa'iidaysto, fursadda ha laga faa'iidaysto. Waa fursad qaali ah. Haddii horaan deriskaada, qaraabadaada, dhammaan muuqaalka la gaarsiin. Mid kale, muuqaalka la baraya maraya, waxaan iga codsanayaa haddii aad markii ugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan noo saar like, noo saar subscribe, noo saar like, noo saar, noo share garay muuqaalka, dad badan inuu gaaro raba. Haddii horaan nala joogtana, like bis ayaa nagu filan, iyo sidoo kale share ku qabo, asxaabtaada ugu wadaagta sida WhatsApp, Facebook, dhammaan ugu share garay. Marka dhalinyaro badan ayaa nala shaqeeyaan, aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Mar walba waan arkaa dadka iga shaqeeya oo muuqaalka ii share garay, kheyr la siiyo insha Allah. Marka idinkana waa mahadsantihiin. Qodobka xigo, dad kale ayaa su'aal soo weydiiyey asxaabta. Waxay dhaheen, maadaama dadkan hadda loo shaqeynaya baahanayaalka, aniga baahanihii hore dadka loo shaqeynaya oo kaarar la siiyey, waxay dhaheen goormee manifest la siin doonaa? Manifestka marka niila siinaayo, waxaa waa inay ogolaataa dowladda Kenya, waa inay ogolaataa. Haddana waxaa xaggooda u qaabilsan DRS ama DRA, hay'adda hadda alin radgoyso ayaa markay ogolaata ayaa dadka la samayn doonaa manifest. Sababta tahay markaas dadka faraha ayaa laga qaadayaa, dadka wixii qaangaar ahna alien ayaa la siinaya. Marka sidaas darteed, marka hay'adda ilaa hadda dowladda Kenya ilaa hadda maysan ogolaanin, laakiin waxaa la isku afgartay in dadka baahanayaalka ee macluul dartood ay joogi karin, ay waxyaabaha u daran asaasiga inuu raashin yahay. Waxyaabaha kale waa la iska heli karaa. Marka shay u daran ayaa la horumarinaya. Marka hadda waxay ula saarayaan raashinka waay. Marka raashin inay sii qaataan dadka, gadaal dambe aykan rajadooda ma xumo, waa loo shaqayn doonaa, waa la siin doonaa manifest, waa loo furi doonaa insha Allah. Dadka dhammaan oo wada sugaayo fursadda, niyadda way fiican tahay, maasha Allah. 99% waxaa loo badinayaa in uu nila shaqayn doono, laakiin waqtiga, laakiin hadda ma ahan waqtiga. Marka la gaaro oo dowladda ay fasaxda ayaa nila shaqayn doonaa. Marka aad ay u fiican tahay arrintaas. Marka sidaasaa loo socdo. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha leh oo waxaa ka mid ah dibudejinta waddanka saddexaad ama buufiska. Baryahan dambe waa Maraykan la kacsanaay oo aad u shaqeynaya, maasha Allah. Oo sidoo kale flyer ayaa hadda la rajeynayaa bishan dhexdeeda, bisha sagaalaad dhexdeeda. Sidoo kale dad caafimaad, qoysas caafimaad ayaa loo yeeri doonaa. Hadda dada ayaan isku maqan oo Nairobi mara soo marayaan ku maqan. Marka shaqada Maraykanka aad ayuu socdaa.
Sidoo kale Australia iyo wadamada kalena oo qurbaha iyo sida Canada iyo waxyaabahaas kalena aytana isbuucan soo xigo ayaa ay kala rajeynaya inay shaqadooda bilaabaan. Ilaa hadda war sax kama hayno. Marka wararkaan soo helno oo wararka saxda ayaan ila soo wadaagi doonaa insha Allah. Muuqaalada kale ayaan kasoo samayn doonaa. Fadlan mar walba ku xirnaa Qaxootiga Dhadhaab TV si aad ula socoto arrimaha ku saabsan qaxootiyada. Sidoo kale dad badan ayaa isoo weydiinay qaxootiga ku nool Ethiopia iyo Uganda iyo South Africa. Insha Allah aytana muuqaal ayaan kasoo samayn doonaa. Sidoo kale dad ayaa kasoo hadlayay qaxootiga ku nool Nairobi inaan muuqaalo kasoo sameeyo insha Allah. Aad ayay umahadsantihiin. Commentiga, qaybta commentiga mar walba nagu reeba, dhiirgal ayay noo tahay. Anagana insha Allah waxaan kasoo samayn doonaa muuqaalo oo nii xisigeliyo insha Allah, si aad wararka u dambeeya caalamka. Adduunka hadda horumar ayuu gaaray. Adigoo hadda gurigaada joogta ayaa wararka caalamka sida loola socdo. Qaxootiyadana horumar ayay gaaraya insha Allah. Wararkooda ayaan hadda soo tebinaynaa. Aad ayaan inkastoo dadka qaar ay daneynaynin qaxootiga wararkooda, laakiin balse anteed waxaas waxa nooma ahan. Bulshada walaalaheen halaha yar oo u baahan warbixintooda ayaan warbixintanaysan idinka, laakiin hanaga baqeylina. Subscribe iyo like na noona share garee, noona share garee, noona share garee. Dad badan inuu noo gaaro muuqaalkeena ayaa rabnaa. Marka insha Allah waana mahadsantihiin insha Allah. Maxamed Daacadna aad ayuu inaga mahad celinayaa sida fiican aad ku xirantihiin Qaxootiga Dhadhaab TV, groupka Qaxootiga Dhadhaab TV. Aad ayay naga mahad celinaya mar walba sida taageerada, like iyo subscribe iyo share noo share garee. Waan ku mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq.